Waxaa magaalada Goday si rasmiya uga furmay fagaaraha wadatashiga xukuumadda, xisbiga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si loo qabyo tiro isbeddelka deegaanka. Kulankan ayaa waxaa kasoo qeyb galay odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida oo ka kala yimiday 93da degmo, lixda maamul magaalo iyo 11ka gobol ee uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalidu. Kulankan ayaa waxaa furay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, isagoona uga mahadnaqay odayaasha kasoo qeyb galay ee ka kala yimiday dhammaan degmooyinka, maamul magaalooyinka iyo gobolada uu deegaanku ka kooban yahay ee wakhtigooda u soo huray danta shacabka deegaanka. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa sheegay in shirkani yahay mid wada tashiya oo ummadda Soomaalida ay kaga wada tashan doonto arrimaha ku saabsan midnimada ummadda Soomaaliyeed si ay ula jaan qaadaan isbedelada siyaasadeed, dhaqaale, wada noolaanshiyo iyo iskaashi midaysan oo u dhexeeya dhexdooda iyo weliba dadka dariska la.
Sideeda waxaan aaminsanahay waxa aan soo jeedin doono inuu noqon doono wax dareenka shacabka ka turjumaya, maadaama markii horeba aan soo ururinay fikirka shacabka iyo maanta waxyaalaha ugu daran ay u baahan yihiin oo ay ugu horeyso midnimo Soomaaliyeed in la helo midnimada Soomaaliyeed, oo maadaama marxalad cusub oo siyaasadeed waddanku galay, inaan inaguna uga faa'iidaysano inaan xilligan dadkeenu isku soo ururino. Afkaaraha siyaasadda laguma wada heshiin karo, waana sababta loo baneeyey in asxaab fara badan waddan laga furo. Annaga ahaan, xukuumad ahaan, waxyaalahan is leenahay waxaasaa fiican inay ka soo baxo shirkan way jiraan oo qodobo ah, laakiin haddii wax laga bedelayo ama lagu darayo, inuu fagaarahan noqdo kii xoojinayay yaan rabnaa. Saas wey ujeedada maaragtay shirka la isugu yeedhay, inuuna noqon rubber stamp, macnaha meel dadka wax lagaga ansaxsado oo inta wax lasoo diyaarsado deedna dadka la yidhahdo arrintaasaan ka soo saarnay noqone. Si dhaba waxyaalaha la soo jeedinayo hadday yihiin waxyaalo dad ku qanceenna ay taageeraan, haddii yihiin waxyaala wax laga bedelo u baahanna ay wax ka bedelaan. Laakiin maslaxada guud ee shacabkan way iska caddahay: ismaamul dhaba, nabadgelyo, xorriyad, horumar. Intaasay u baahan tahay waddan. Intaa ay u baahan tahay marka in la isku mowqif laga qaato oo wax uu jiro masiir ummadeed la yidhaah, oo inkastoo lagu celceliyo haddana aan weli la qeexin baa jira. Marka masiirka ummadda muxuu yahay? In masiirka ummadda cid khilaaf karta ayna jirin oo meel ay nooga goonaato.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa sheegay in dowladda iyo xisbigu si weyn uga wada shaqayn doonaan in bulshada looga faa'iideeyo isbeddelka dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda.
Marka ujeedooyinka runtaan is leenahay shirka waxaa ugu muhiimsan in midnimo Soomaaliyeed ay ka soo baxdo oo aan baaq guud oo dadka halka maanta ku shaqeeya dad reer sheeganaya maaha, waa dhammaan 11ka gobol ee deegaanka ka yimaadeen. 11ka gobol ee deegaanka ka yimaadeen deegaan ahaan bay kala duwan yihiin, qabiil ahaan bay kala duwan yihiin. Sidaa daraaddeed halkan wixii ka soo baxaya inuu noqdo waxaan tusaale ugu noqonayno Soomaaliya oo dhan, ma aha oo keliya deegaanka inta ku nool, inta deriska ku noolna inaan tusaale ugu noqono in maanta marxaladda keliya ee lagu badbaadi karaa shacabkeenu uu yahay in si Soomaalinimo loo fikro oo meel ka hooseysa aan la istaagin. Ujeeddada ugu muhiimsan ee shirka waa kow taasaa ka ah. Ujeeddada labaad waxaa weeye in isbeddelkan ka dhacay dalka wixii faa'iidooyina ka soo baxay dhinaca ammaanka, heshiiskii la qaatay xagga xabad joojinta kadib, waxyaala fara badan oo shacabka usoo kordhay baa jira: ammaan, isdil la'aan, xarig la'aan, waxyaala fara badan oo maaragtay Ilaahay noo keenay baa jira. In waxyaalahaasna maaragtay sidii loo sii taageeri lahaa, loo sii taabageli lahaa, loona qabyatiri lahaa looga tashado, laguna taageero isbeddelka guud ee dalka ka dhacay.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dowladdu xoogga saarayso xalinta khilaafaadka bulshada dhexdeeda ah, isla mar ahaantaana adkaynayso walaaltinimada, isjacaylka iyo waxwada qaybsiga bulshada deegaanka Soomaalida. Dhanka kalena ay xukuumadda deegaanka Soomaalida u dulqaadan doonin faragelin ka baxsan bulshada deegaanka Soomaalida ciddii isku dayda inay ku samayso bulshada deegaanka, kala qaybinta bulshadana ka shaqaysa, in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo isku dayda inay kala qaybiso, islamar ahaantaana kala disho ummadda walaalaha ee deegaankan wada degan, iyagoo aan ka talinayn danta walaaltinimada, isjacaylka iyo midnimada ummadda deegaanka Soomaalida.
Ugu dambeyntii waxaan kusoo koobi lahaa, qabiilku meel inama gaadhsiinayo. Marka ama shirar qabaayil cidda abaabusha Ama maaragtay magacyo qabiil cidda isku abaabusha ee urur siyaasadeed iyo ku samaysata oo hayb darteed way khusaysaale haddii noqdaan, total waa sharci darro. Kuwaasi waa faragelin cad, ma ogolaanaya, tallaabo sharciga laga qaadaya kuwa iyaga. Haba yaraatee maba soo faragelin karaan, haba yaraatee ummadda Soomaaliyeed u dan ma aha baan qabaa anugu.